Howl dadweyne iyo adeeg bulsho ayaa halkan ka socota. Dhaqaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalkuna waa u diyaar hagidda howshan. Isbitaalka Muqdisho General Hospital oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu tayada wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u bilaabay ololaha daryeelka caafimaadka carruurta. Ololahan caafimaad oo ah mid lacag la'aan ah ayaa loogu talagalay in carruurta loogu sameeyo baaritaano iyo daryeel caafimaad oo muhiim ah. Waxaana ololahan si rasmi ah loo daahfuray maalinimadii shalay ahayd, waxaana ilaa maanta si rasmi ah uga faa'iidaystay carruur kor u dhaafaysa 300 oo carruur ah, kuwaasoo qabay xanuuno kala duwan. Ololahan ayaa si wada jira waxaa u fulinaya Isbitaalka Muqdisho General Hospital iyo Muqdisho General Hospital Foundation, waxaana markii hore ololahan lagu qaban jiray daafaha magaalada, balse hadda waxaa lagu qabtay gudaha isbitaalka si baa la yidhi ay uga faa'iidaystaan bulshada ku nool xeyndaabka iyo nawaaxiga ku kaydsan isbitaalka. Doctor Maxamed Awle, madaxa caafimaadka ee isbitaalka Muqdisho General Hospital, ayaa bilowgiiba sharaxaya ololahan la daafuray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Doctor Maxamed Awle, ahna madaxa caafimaadka Isbitaal Muqdisho General Hospital. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan maalintii labaad noo tahay ololaha caafimaadka ee caruurta oo aan ku qabanayno Isbitaal Muqdisho General Hospital. Ololahan ayaan u gol leenahay inaan bulshada ku dhaqan nawaaxiga isbitaalka iyo hareerihiisa inay ka faa'iidaystaan ololahan caafimaadka. Ololahan ayaa hore waxaa lagu qaban jiray magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda dadka aadka ugu baahan caafimaadka, iyadoo door weyn ka qaybgeli jireen Isbitaal Muqdisho General Hospital, ayagoo kaashanayaan Muqdisho General Hospital Foundation. Ololahan ayaa ah mid bil walba 28-keeda iyo 29-keeda oo qabto isbitaalka Muqdisho General Hospital, isaga oo qeyb ka ah Muqdisho General Hospital Foundation.
Doctoraysa Amaal Axmed Abuubakar oo ah dhakhtarka carruurta ee isbitaalka Muqdisho General Hospital ayaa dhankeeda sheegtay in ololahan uu gebi ahaanba yahay mid lacag la'aan ah, islamarkaana keliya maanta la qaabilay carruur kor u dhaafaysa 200, kuwaasoo dhammaantood helay adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah.
Bismillaah, maanta waxaa qabanaynaa olole caafimaad. Ololahan isbitaalka hore wuxuu uga qaban jiray banaanka isbitaalka. Bishan waxaa isbitaalka oo ka qabta gudaha isbitaalka si ay uga faa'iideystaan dadka degan deegaanka isbitaalka iyo agagaarihiisa. Ololahan waxaa iska kaashanaya isbitaalka Muqdisho iyo Muqdisho Foundation. Maalintii labaad waxaa qaabilnay ku dhawaad 200 oo ciyaal caruur Soomaaliyeed ah. Aada ugu faraxsana inaan maanta qaabilayno caruurta danyarta, dadka danyarka bulshada wax ku celinayno.
Faadumo Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah waalidiinta carruurtooda uga faa'iideeyey ololahan ayaa dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Muqdisho General waxay uga mahadcelisay adeegan lacag la'aanta oo ay u fuliyeen.
Magacayga waa Faadimo Maxamed Cabdiraxmaan. Isbitaalka Muqdisho aan soo booqday, waxaan ka faa'iideysanayay ololaha, waana mahadsan yihiin. Dhowr caruurna waan watay, alxamdulilah, way mahadsan yihiin isbitaalka.
Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.